Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magaceyguna waa Ibrahim Cabdulaahi. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo, waxaan la wadaagi doonaa cashirkeena koowaad ee buugga ku saabsan basic grammar. Hadduu Ilaahi yiraahdo, sida hore aan ugu soo sharaxay, waxaa waaye waxaan ka bilaaban doonaa insha Allah parts of speech, qeybaha hadalka. Meesha ugu koowaadna aan ka bilaaban doono insha Allah waa noun. Marka intaan cashirka gudaha u gelin, hadduu Ilaahi yiraahdo, waxaan i codsanaya, hadduu Ilaahi yiraahdo, dadkii aan daawanaya, haddaadan hore subscribe aan u saarin, subscribe channelka u saar, video like noo saar insha Allah, lana wadaag asxaabtaada kale ee ku xiran channelka iyo dadka kale si ugu faa'iidaystaan, anagana noo dhiirigeliso insha Allah casharadan sidoo kale camal aan soo saarno. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo, waxaan ka bilaaban doonaa part of speech, qeybaha hadalka, qeybta koowaad oo ah noun, magaca. Magac ayaan bilaaban doonaa. Marka nounka marka oo si kala qaybin doonaa, waxaa la yidhi there are two main types of nouns ayaa jiro. Waxaa jiro laba qeybood oo nounka ama magaca maaragtay u kala baxo. One waxaa waaye waa common nouns. Common nouns waan sharixi doonaa wuxuu common nouns yahay, iyo midka labaad oo ah proper nouns ayay kala yihiin. Nounka marka wuxuu kala bixi doonaa insha Allah jira magaca wuxuu kala bixi doonaa common noun iyo proper noun. Let's start with the common noun. Muxuu yahay common nouns? Common nouns waa words of peoples, waa eraa dadka, place macnaha maxaa yahay meelo, things meelo qaar, macnaha shayada magacyadooda ayaa waxaa la yidhaahaa common nouns. People dad, soo ma la sheegin, specific lama dhihin. Place meel specific lama dhihin ama meel qeexa lama dhihin. Things iyo shayada qaar, so waxaa la yidhahaa common nouns. This common nouns aan tusaalaha maxay kala yihiin? Marka tusaalaha koowaad aan ka bilaaban doono waxaa la yidhahaa things, shayada. Haddii aad aragtid sheeyo oo aragtid si u eeg kartid common noun u yahay, waxaa ka mid ah ruler, waa iska naqaanaa, waa mastarada. Haddiina ruler aad maqashid, waa common noun, waa wax la wadaago, wax oo ahayn specific maaha, wax oo macnaha oo gooni maarata maaha, waa wax iska caadiya, macnaha shay oo iska common ah waaye. Pen, qalin, qalin pen ama macnaha qalin penka wax lagu qoro. Crayons asna waxaa waaye waa common noun. Pencils sidoo kale. Book, qalin maxaa la yidhaha, waa sidoo kale maxaa yidhaha waa common noun. Dictionary haddaa maqasho, waa sidoo kale waa qaamuus. Courage macnaha geesinimo. Geesinimo marka lama qeexin, waa ta common noun. Anything that is a common, macnaha oo la wadaago, waxaa waaye waa common nouns. Chair, kursi. Kursi macnaha lama qeexin, kursi noocee lama dhihin, chair la yidhi, kursi. Table. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan dhan waa fiiri kartaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa common nouns waaye. And things, some common nouns oo macnaha waa shayadaas mata. Animals umaan xayawaanada. Xayawaanada common nouns aan fiirino, they have a special names adeeyaan. So marka waxaa soo sheegi doonaa xayawaanka magaciisa, xayawaan iyo cunugiisa. Haddaa maqasho dog, waa ey. Ey soo eegee waaye, waa the common noun, waa wax magac iska caadi ah waaye oo gooni ahayn oo macnaha la qeexin. Eyga marka cunugiisa yarka waxaa la yidhahaa puppy aa la yidhaahaa. Cat waa naqaanaa, waxaa waaye yaanyuurta. Kitten waxaa la yidhaahaa waa magaceeda kale ee cunuga. Cow waa iska naqaanaa, saca. Markuu yar yahana waxaa la yidhahaa calf. Horse waa iska naqaanaa, farasta. Foal ayada sidoo kale. Sheep waa naqaanaa, waxaa waaye waa idaha ama ida. Lambs markuu yar yahay oo kale waaye. Goat ariga. Kid markuu yar yahay kale, cunugiisa yarka. Frog haddaa maqashidna waa rah. Haddaa maqashid asoo yarna waxaa layidhahaa tadpoles. Marka saas ayay u kala baxaan. Fox sidoo kale, elephant, kangaroo, bear. So marka waxaa arkaysaa animalkii waaye it's young. Macnaha it's young waxaa laga wadaa yaraankooda. Macnaha markaad dhahdid eyga markuu yar yahay, last eyga markuu yar yahay, ma dhehayso dog, ma dhehayso, waa puppy wa. Sidoo kale yaanyuurta yar ma dhehaysid cat, ma dhehaysid this is a cat, ma dhehaysid this is a kitten aa leedahay. Cow sidoo kale, saca. Marka saas ayay yihiin animalka. So animalka waa aragno, waxaa haddaa maqashid dog, cat, elephant, yeah, all those names haddaa maqashid waa common noun, waa macnaa magac iska caadiya waay. So that's a noun, qaybta noun ka mid yahay. Haye, aan fiirina place, common nouns for place aan fiirina, meelaha. Sidoo kale bank. Bank haddaan dhahno, which bank, bangiye waa ma fahmi karno, waa iska magac bangi ah. Hotels haddii aan maqato, hotel aad maqashid, hotel maarata waa iska magac caadiya. Library, haddaan library maqashid, haddaan dhahno macnaha tusaale ku qaad Muqdisho Library haddaan dhahno, ma noqonayso, maxaa yidhaahaa, common noun. Waa waxaa waa specific noun, waa magac gooni waa, laakiin library ayaan iska dhahnay, waa iska caadi. Museum, museum waxaa waa museum waa iska naqaanaa, waa meesha oo taariikhda waxaas lagu keediyo iyo la yidhahaa. Malls haddaan dhahno, kasoo qaadaysa Muqdisho Malls ama aan dhahno Nairobi Malls ama aan dhahno Kismaayo Mall, so waxay noqonaysaa specific. Theater waxa waaye waa meesha oo theaterka naqano, maxaa yahay, waa common noun. Hospitals, airport, gas station, park. So look at all those names, fiiri, isha wada mari, waxaa waaye waa common nouns of a place, waa meel. So they have not been specified, lama qeexin meesha waxay yihiin. So whenever you have not been specified, haddii wax lagu qeexin, get to know that, ogow taas inaad ay tahay common noun, and it's a noun. Noun waa magac. So remember, waxaan focuska saarayna ama aan baranayna waxaa waaye waa magac. Magac school markaan dhahno waa common noun. Waa haddaan dhahno Mariam School ama aan dhahno Banadri School haddaan dhahno, waa specific noun. We will be looking at it, waa fiiri doonaa goorta ay noqon doonto, maxaa yeelay specific maxaan qaybtay ay noqon doontaa. University, office, mosque, template, shop, gym, nameless. So waa maarata, waa fahantaan fila ayadana markay tahay common noun for places. Aan fiirino common nouns are words for people who do certain things. Macnaha common noun mararka qaar wuxuu noqon karaa magac la wada, wuxuu noqon karaa waxyaaba qaar oo dadka suubiyaan. Qof markuu wax suubiyo magaciisa loo bixiyaa, like singer, ninkii heesoo kale. So ninkii heese kee waaye? Waa singer aan dhahnay, waa heesaa. Dancer, ninka dancer gareeyo ama naagta dancer gareyso. Artist waa waxa waaye is a person who do things, macnaha waxyaaba waxuu qabanayo, waa macnaha shaqadiisa ama activity, like singer, qofka oo heeso waxaa jiraa singer. So dancer sidoo kale, artist, photographer. Photo waa waxaa waaye waa naqaan sooma, waa sawir, laakiin qofka suubinayo waxaa la yidhaha photographer. So it has not been specified qofkee waa photographer. Magicians, athlete, athlete waa naqaana dadka ordo. Manager, secretary, teacher, doctor, dentist waa naqaana qofka waxaa waaye dentist, waxaa waaye dhakhtarka ilkaha. Lawyer, sailor, pilot, driver. So marka ayuu waxaa fiirin kartaa insha Allah Abdullahi intaanba si u kala ogaatid. Waxaa yidhaahdaa common nouns for people who do certain thing, kuwaasoo suubiyaan waxyaabo suubiya. Hadda qofka suubiyo dancer gareeya maxaa yidhahaa? Dancer. Qofka heesa maxaa yidhahaa? Singer. So marka that's what they call. Marka insha Allah Abdullahi yiraahdo cashirkeena common nouns waxaan ku joojinaynaa intaan si cashirka nagu badnaanin hadduu Ilaahi yiraahdo. Aadan u mahadsantihiin. Cashir waxaan rajeynaa insha Allah cashirkan cashirka xigo inaan baran doono waxa la yiraahdo proper nouns, proper nouns, magaca weelka. Marka insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo, aadan u mahadsantihiin, waana waa inoo markale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.